Soo dhowaada, waxaan wadaa xog rasmiya oo ka dhacday Galmudug oo nimankii khawaariijta ahaa alaab ay wateen oo inay u shaqaysa ay rabeen oo mar walbana uga shaqayn jirta Galmudug dhexdeeda oo saaka gacanta lagu dhigaan kuu wadaa. Warnimayahow, la jiira meel walboo sheergareeya. Anigu waxaan idiin keenayaa xogaha ugu dambeeyey ee khawaariijtu isticmaalayso, dhagaraha ugu dambeeyey ee khawaariijtu isticmaalaysaan kuu wadaa. Waa tii saaka laba qarax la fashiliyey oo aan guulaysanay, ilaahayna na guuleeyey. Waxaa maanta kuu wadaa waa baabuur raashin ka buuxo laga soo raray Gaalkacyo oo sirdoonku ka war heleen Soomaaliya, ama nimanka sirdoonka noo qaabilsanoo nise la yidhaahdo, ama ciidamada qaranka oo qalabka sidaa ka war helay. Gaarigaa noociisa wuxuu ahaa dhayne. Gaalkacyo ayaa laga soo raray, wuxuu ka leexday Mareer Gur, wuxuu maray Gadoon iyo Inamid. Waxaa lagu qabtay oo lagu gubay Qanrar, waxaana saarnaa raashin, shidaal, waxyaabaha qaraxyada laga sameeyo iyo cuntada qalalan. Wuxuuna u socday Ceelbuur. Xogtiisa ayaa la helay. Saddex meelood ayaa ciidanka loo dhigay. Laba markuu xoog ku dhaafay ayaa meeshii saddexaad lagu gubay. Ciidankii loo qorsheeyaa afarta koona ka istaagay. Waa baabuur dheeraha saad u wadoo buuxa, Gaalkacyaa laga soo raraa. Ninkii waa la hayaa, nabad sugiddaa haysa, waana la qabta, noloshaa lagu qabta. Baabuurkiina waa la guba, waxa lagu xisaaraa waa gubta. Waxaan codsanayaa marka anigu baabuurkan Gaalkacyo ka yimid sax lagana soo raraa, meeshii qoladii soo rartay, ganacsatadii soo rartay in la dabagalo, midka Dhuusamareeb ka baxa, midka Gaalkacyo ka baxa, wuxo dhan maaragtay in la dabagalo. Xale waxaa la ii sheegay baabuur booyada asagana oo sidoo kaleo shidaal siday in la qabtay. Markii la qabtay kabacdi Mareer Gur agtiisa lagu qabtay, la soo waday, la keenay meel. Markii meeshii la keenana si farsamaysan loo sii daayey aan xala ka war helay. Waxaan kaloo aan haddeertaan la ii sheegayaa baabuurkaas khawaariijta u wada shidaalka iyo raashinka iyo cuntada oo asagana meeshaas lagu gubaan war ka hayaa. Marka guul weeye la gaaray. Saakana waad ogeydeen in maaragtay laba qarax la fashiliyey oo aan guulaysanay oo ciidamadanadu ay guulaysteen. Waxaan codsanayaa marka dowladda ka codsanaya, si sharaf looga codsanaya, shantii wiiloo labada baabuur oo qaraxa isku dhigtay maantay oo badbaadisay ummadda ku nool magaalada Dhuusamareeb iyo Galmudugba, waxaan ka codsanayaa in la maamuuso, darajadooda la kordhiyo. Waxba adduunyayaa la siin, laakiin darajadooda la kordhiyo. Nimanka qaraxa isku dhigay aan ka codsanayaa dowladda, si sharaf laan uga codsanaya, sababtoo ah markii la dhiirageliyo wiil walba oo nimankaa khawaariijta ka adkaada, nin kastaa ku dhiiranayo raadsanaya. Darajadu waxaa loo bixiyaa ninka askariga inuu guul keeno, guushuu keena mid kasii sarraysa inuu keeno ayaa loo bixiyaa. Haddaad ku dheganaatid oo hoos dhigatid darajada, adeeru ninku difaacaya mar dambe male. Nin walbana wuxuu leeyahay dhimashada keliyuu xasuusnaanaya, ma xasuusnaanayo inuu darajo raadsado iyo inuu rag iska dhiciyo ma raadsanayo. Darajada waa dhiirigelin askarta Soomaaliyeed. Shantii wiil oo saaki laba dhaawacantay oo baabuurka booliska waatay oo labada qaraxaba fashilisay, midna meesha ku fashilisay, midna taayirada kasoo banjiriyey oo xoogga kusoo dhaafay, oo markii dambena asagoo banjirsan qolo kala sii heshay. Wiilashaas waxaan codsanayaa dowladda Galmudug ka codsanayaa, ta federaalka ka codsanaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo fadhiyo Dhuusamareeb ka codsanaya inuu darajadooda kordhiyo, uu darajo u yeelo ragga iyakana fashiliyey baabuurkan saadka waday ee khawaariijta u waday oo mar walbana jidkan ay isticmaali jireen. Nimanka la wado, nimanka wadana la yaqaano, nabad sugiddana maaragtay gacanta lagu dhigay. Ninka la hayo ilaa iyo sal iyo baana loo soo baaro meesha Gaalkacyo laga soo raray, ganacsatada soo fududaysay. Waxaana xiriirkan intuu shaqaynayey, intuu maaragtay nimankan meesha wax loo marsiin jiray, wax walbaa lasoo ogaado. Baabuur booyada oo waxaa jira isagana shidaal wada oo xala lagu qabtay Mareergur. Mareergur markii lagu qabtay kabacdina 2 saac kabacdi si farsamaysan lagu sii daayey. Haddana meel kale baabuur kale looga bedelay shidaalkii. Waa sida ay sheekada ugu soo gaarayso oo farsamooyinka ugu soo gaarayaan. Kaasna xaloo shaqaystay oo waa gudba baabuurkaas shidaalka, anaana kuwa xaqiijiyey. Mareerguna asaguna ka leexday. Baabuurta hal mida ma ahayn, labana ma ahayn, midaa farsamaystay. Haddii aan la qabtay oo hadda kabacdi lahayo ma sheegin, laakiin kii shidaalka wuu farsamaystay, kii raashinkaa la qabta. Laba baabuurana baabuurtu ahaayeen. Galmudug waxaan ka codsanayaa oo ragga jooga Galmudug aan ka codsanayaa, nimanka duurka ku jira oo saadkooda laydin agmarsiinayo inaa saadka kala dagaashiin.
Ma ku noolaan karaan duurka, mana joogi karaan duurka. Shidaalka qolada u geeya qabta, qolada raashinka u geysa qabta, dabagal ganacsatada ku sameeya, digniin ha la baxsho ganacsatada, digniin adag ha la siiyo. Raashin iyo ka daaya shidaal ninkii u gudbiya khawaariijta inuu la mid yahay toogasho loo xiri doono, shuuto loo geyn doono, waddankan uusan kaga dhex ganacsan doonin. Digniina hal soo saaro wasiirka ganacsiga, taasu shaqadiisa tahay ee Galmudug. Waa inuu soo saaraa digniino culus wasiirka ganacsigu, oo shidaal dambe iyo ganacsi dambe oo nimankaas lala wadaagaya ninkii lagu qabto ama ay soo gasho inuu toogasho sharciga dowladda marayo. Toogasho anugu hadda ma dhihi kara, laakiin sharciga dowladda marayo. Galmudugna bataatanba ganacsi dambe ay uga dhammaato oo ka ganacsado, lagana masaafurin doono. Waa inay xeerarkaas soo rogaan golaha wasiiradu, ay ka fariistaan oo Galmudug si deg deg uga fariistaan, shirkaasna ay qabtaan, xaalad deg degana ay geliyaan ganacsatada khawaariijta la shaqaysata. Aad iyo aadaad umahadsantihiin.